Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, darsigeenna magaciisu wuxuu ahaan doonaa maanta alraabixuuna fi shahri Ramadaan, dadka faa'iide ee macaashay bisha Ramadaan dhexdeeda kuna guulaystay tartankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu qabtay. Muxaadaradan asal ahaan waxa inaga soo codsaday, haddana inala dhegaysanaya oo khadka ku jira, walaalaheenna muslimiinta ee deggan magaalada la dhaha Bristol oo ku taalla dalka Ingiriiska, masaajidka la yidhaahdo Masjid Ulbasiira. Marka dhammaanteenba innagoo Hargeysa joogna iyo iyagoo halkaa joogaba, insha Allah waa ka wada faa'iidaysanaynaa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa tartan aada iyo aada u weyn. Waa tartan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qabtay addoomihiisa, liyatasaabaqa fiiha almutasaabiquun wayatanaafasa almutanaafisuun, si ay u baratamaan ay u kala dheereeyaan kuwa baratamaya, islamarkaana ay u tartamaan kuwa khayrka iyo wanaagga ku tartamaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala si guud addoomihiisa ugu baaqay inay ku tartamaan khayrka iyo wanaagga. Faqaala subxaanahu wa tacaala: fastabiquu alkhayraat. Isagoo Ilaahay addoomihiisa la hadlaaya wuxuu yidhi: waxaad u kala dheeraysaan khayrarka iyo wanaagyada. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga warramay abaalmarinta wanaagsana ay la kulmeen dadkii Ilaahay addeeca ee waddada saxdaa ku toosnaaday, khayrkana u dheereeyey, wuxuu Ilaahay dhiirigeliyey cidda ka dambaysa oo wuxuu uhi: wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Arrinkaas iyo naciimkaas ha ku tartamaan dadka tartamaya. Aakhiraa mudan in lagu tartamo, janna ayaa mudan in loo degdego, loo kala dheereeyo. Adduunyadu ma istaahisho in dadka muslimiinta ay ku tanaafusaan oo iyada ay ku tartamaan oo iyada ay u kala dheereeyaan, liannahaa waa danii'atun faaniya, waa mid markeeda horeba iyadoo liidata haddana mid dhammaanaysa oo baaba'aysa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa markuu ugu baaqay inay wanaagga u kala dheereeyaan oo ay ku tartamaan, waxaa Rabbi u ballanqaaday jaa'isa kabiira, jaa'isadii abaalmarin aad iyo aada u weyn. Waa jaa'isa cadiima, waxalaalo waxaa adduunyada yaallo way ka weyn tahay, lamana garab dhigi karo. Waata Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: waaladiina sabaruu ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum sira wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati asayi'a ulaa'ika lahum cuqba addaar. Kuwa ku sabray wanaagga, kana sabray xumaanta, una sabray qadarada Ilaahay uu xanuujiya oo cadho aan kala hortegin, iyadoo sabirkaa waxaa ku kallifaya ay tahay lilaahi wa fillaah, Ilaahay wejigiisa iyagoo doonaya. Kuwa salaada oogay, waxa Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixiyey, si qarsoon bay wax uga bixiyeen iyagoo ikhlaaskiiyo wanaagga ku dadaalaya, si muuqatana waxbay uga bixiyeen si ay dadka kale ugu daydaan oo tusaale fiican ay ugu noqdaan. Kuwa dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wanaajiyey ee xumaanta kaga jawaabaya wanaag, wayadra'uuna bilxasanati asayi'a ulaa'ika lahum cuqba addaar, kuwaasi janno inay leeyihiin buu Ilaahay tilmaamay, oo jaa'isadoodii abaalmarintoodu janno ay tahay. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Janno aan laga gaboobahayn oo aan laga guurahayn ee la degayo oo lagu nagaanayo.
Waxaa jannadaa la gelaaya cidda sidoodoo kale u hagaagta ee ka mida waalidkood iyo dumarkoodii iyo durriyaddoodii. Soo dhoweyn fiican bay jannadaa kula kulmayaan. Cidda soo dhoweynaysaana waa almalaa'ika, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, malaa'igta albaab walba uga soo gelaya. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Waxay odhanayaan nabadgelya dushiinna ha ahaato, waxaad ku hesheen oo sabab u noqday sabirkiinni aad daacada ku sabirteen iyo toosnaanta ee aad ka sabirteen waxyaabaha naftu ay jeclaysanaysay macaansanaysae la qurux badan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Abaalmarintu waa jannada Ilaahay uu yidhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan buuhi Ilaahay wax Ilaahay idinku dembi dhaafo oo sababu noqda Ilaahay dembiyada inuu idinka maydho. Waxaad u degdegtaan janno dhinaceed, waxyaabaha jannada lagu galo. Ilaahay wuxuu tilmaamay jannadaasi aad iyo aad inay u ballaadhan tahay. Wuxuu Ilaahay inoogu tusaaleeyey wax aynu aragno oo weynidiisa aynu fahmi karno oo ah samooyinka iyo dhulalka. Wuxuu Ilaahay sheegay jannadaasi cidda loo diyaariyey cidda ay yihiin, hum almuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqday subxaana wa tacaala, wa camiluu bi hada addiin, ee diintan ku camal falay. Waa kuwa wanaajiyey korkooda iyo kalkooda, waa kuwa islaaxiyey aqwaashooda iyo acmaashooda, waa kuwa Ilaahay ka baqday fi siri waalcalaaniya, markay dadka u muuqdaan iyo marka ay ka qarsoon yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, faman hum alfaa'izuuna fi shahri Ramadaan wamaa hiya sifaatuhum? Gebagabadii Ramadaan baynu taagannahay. Waayo kuwa guulaystay ee bishan dhexdeeda macaashay, waayo kuwa ganacsigii Ilaaha ay la galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fiican u soo bandhigay. Sifaadkooda iyo tilmaamahoodu waa maxay? Si aynu miisaanka isu saarno oo inaynu kuwaa ka mid nahay iyo in kale aynu ogaanno, waxaa mudan su-aashaa inaynu isweydiinno si aynu inta hadhay u dadaallo, inta soo socotana Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo aynu ugu dadaallo kuwaa tilmaamahooda iyo dhaqankooda. Waxaynala gudboon su-aashaa inaynu isweydiinno. Alfaa'izuuna fii Ramadaan hum aladiina akhaduu alcibra min surcati inqidaa'i ayaamihi wa layaaliih wa muruuri ashuhuuri waadduhuur. Waa kuwa ku cibro qaatay see degdega maalmihii iyo habeenadii Ramadaan ay u dhammaadeen. Waa kuwa ku cibro qaadanaya bilaha dhaafaaya iyo sannadada soo afjarmaaya ee soo gebagaboobaya. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi markuu ka warramayey: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Wuxuuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta iyo wakhtiga qofka dhaafaya, aayado iyo calaamado wax lagu qaato oo waano ah ayaa ugu jira dadka caqliga leh ee fikiree wax isweydiiya, kuwa Ilaahay xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinaca dhulka ku haya, kuwa ka fikiraya abuurka makhluuqaadkan waaweyn ee Allaha abuuray subxaana wa tacaala awooddiisa qiraya wanaaggiisa ee odhanaya: subxaanaka maa khalaqta hada baatila, Ilaahu xumaan oo dhan waad ka nasahanta oo waad ka fog tahay. Samooyinkan iyo dhulalkan, habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya, baatil iyo xaqdarro iyo macnola-aan Ilaah umaad abuurin. Waxaad u abuurtay in lagu waano qaato, waxaad u abuurtay inay qofka iimaan u siyaadiyaan ay u kordhiyaan, waxaad u abuurtay Ilaahayow inay waano u noqdaan insaanka adduunyada dusheeda ku nool, waxaad u abuurtay in wax fiican la sii dhigto loo sii dhiibto habeennada iyo maalmaha.
Kuwa Ramadaan dhexdeeda guulaystay waa kuwa garanaya habeennadan iyo maalmahan dhaafay inay yihiin khasaa'in xaafida liacmaalihim, khasnado xifdiyey oo koobay acmaashoodii. Waa kuwa garanaya acmaashii habeenadii iyo maalmahan dhammaaday ay sameeyeen in yowma alqiyaama loo soo bandhigi doono. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Maalintaa Ilaahay uu yidhi waa maalin naf waliba ay heli doonto wixii khayr ay samaysay, iyadoo waxba aanay ka maqnayn, wixii xumaan ay samaysayna ay la kulmi doonto. Wanaagga naftu waa ku farxi doontaa, xumaantana waa ka nixi doontaa, waxaanay jeclaysan doontaa in xumaanta iyo iyada la kala fogeeyo. Waa kuwa garanaya acmaashoodii in sidaa loogu soo bandhigi doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Taasina ay ku kalifayso habeennadan iyo maalmahan dhaafaya wax fiican inay sii dhigtaan oo yowma alqiyaama ay ku farxaan oo ay ku helaan raalli ahaanshaha Ilaahay iyo naciimkiisa abadiga ah. Maalinta Ilaahay addoomihiisa uu ku odhan doono, sida xadiisulqudsiga uu inoogu sheegay: yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiyahaa lakum uma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Addoommahaygo buu idhi Ilaahay, waxaanaad la kulanteen waa acmaashiinnii, waan idiin koobayaa, wax ka midii lumi maayo. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo, malaa'igta ka qoraysaana ma dulmiyaan, mana khaldamaan. Waan idiin oofin doonaa, abaalmarintoodii baad heli doontaan, camalka abaalmarintiisii. Qofka khayruu kaga soo baxo saxaa'iful acmaal, waraaqihii acmaasha bani aadamka lagu qorayey, allihii waafajiyaha uma hadnoqo. Lam yaati bixawlihi walaa biquwatih, awooddiisa iyo xeeladiisa arrintaasi kuma iman. Ka wax kale uu kaga soo baxaana cudurdaar waa loo dhammeeye, naftiisa mooye cid kale yaanu canaananin. Caqli baa lagu siiyey, oo cumri baa lagu siiyey, oo cilmi baa laguu soo dejiyey, oo rasuul baa laguu soo diray, oo hadhiyo habeen wax kuwaaniyaa ku hareera yaalla oo mar walba lagu maqashinaya, qaarna indhahaagu ay arkayaan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Makhluuqaadkan waaweyne hareeraheenna yaalla waa waano, habeenka iyo maalinta laftooda ayaa waano ah. Markaa cudurdaar waa lagu dhammeeyey, cid kalood canaanataa ma jirto oo naftaada aan ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, kuwa bisha Ramadaan dhexdeeda guulaystay ee macaashay waa kuwa gartay fadliyada bishani ay dheer tahay bilaha kale iyo wanaagyada iyo khayrarka ay kaga duwan tahay. Waa kuwa gartay inay tahay bil Ilaahay uu ka dhigay mawsima khayrin, xilli khayr, wa maxatata tasawudin, iyo kaalin laga sahay qaato. Waa kuwa gartay bishani inay tahay bil Ilaahay addoomihiisa u badiyey fursadaha khayrka, oo Ilaahay ugu baaqay khayrkii doonayaa inuu soo qaabilo, sharkii doonayaana inuu gaabsado. Fa yunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Waxaa dhawaaqo Ilaahay u diraa mid farriinsida ah, wuxuu yidhaahdaa: khayrkii doonayow soo qaabil, sharkii doonayowna gaabso. Wakhtigana wakhtigii sharka ma aha, waa wakhtigii khayrka laga sahay qaadan lahaa ee laga fara qabsan lahaa. Waa kuwa gartay bishani inay tahay mid Ilaahay uu furo albaabada jannada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xidhay albaabada naarta, oo Ilaahay uu xidhay shayaadiintii bani aadamka lumin lahayd, oo uu ka xidhay dadka ahluliimaanka ah iyo ahlu taacati waalcibaada. Taasi waxay ku kaliftay macrifada iyo garashada noocaasi inay u tafaxaytaan, guntigana dhiisha iskaga dhigaan sidii ay ugu dadaali lahaayeen gaadhitaanka darajooyinka sare, khayrka inay darajo sare ka gaadhaan, kaalin sarena tartanka ay ka galaan.
Walihaada waxay soomeen oo Ilaahay daraaddii ay u soomeen iimaanan waxtisaaban maalinta Ramadaan. Waxay Ilaahay daraaddii uga tegeen waxay naftoodu jeclayd min tacaamin wa sharaabin wa shahwa, oo raashin iyo cabbitaan iyo shahwadba leh. Waxay Ilaahay daraaddii uga tageen habeennada Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, hurdadii naftu ay macaansanaysay. Qaamuu layaaliihi iimaanan waxtisaaba, habeennadaasay kaceen oo salaaday isu taageen oo furaashkii ay ka fogaadeen iyo gogasha, oo hurdada macaan nafta ay ka jareen, iyagoo rumaysan Ilaahay inuu jideeyey iyo waxa lagu helaayo, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan kaga doonaya. Ilaahay daraaddii bay isu taageen oy u rukuuceenay u sujuudeen. Ilaahay daraaddii bay oohinta u badiyeen oo khushuucdu ay u qabsatay quluubtooda. Ilaahay daraaddii bay u badiyeen tasbiix iyo istikfaar fi lasxaar. Waxaanay taa kaga mid noqdeen kuwa Ilaahay uu yidhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxay gaadheen darajada Ilaahay uu ku ammaanay addoomihiisa, kuna daray asbaabta addoommaha wanaagsani jannada ay ku galeen. Waxay ka mid noqdeen kuwa Ilaahay uu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Miyay siman yihiin mid khaflad iyo mooganaan ku jira iyo gaabis iyo macsiyo iyo dembi, iyo mid saacadaha habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala u kacay oo sujuudsan ama Ilaahay u taagan, iyadoo waxa kalifay ay tahay digtooni uu ka digtoon yahay naarta Ilaahay aakhiro ugu diyaariye kuwa Ilaahay ka cadhaysiiyey? Yaxdaru alaakhira, aakhiriya ahwaasheeda iyo dhibaatadeeda, iyo rajo uu rajaynayo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Aqoon ay u leeyihiin aakhiro iyo Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisa iyo nahyigiisa ayaa ku kalifay inay hurdada ka tagaan oo Ilaahay ay isu taagaan. Walihaada ba Ilaahay cilmi ku ammaanay, uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Caqli badnaan iyo fikir joogto aakhiro ay ka fikirayaan oo indhahooda hortooda ay keeneen ayaa arrimahaasi ku kalifay. Walihaada baa Ilaahay caqli ku ammaanay: innamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waxa waantooba kuwa caqliga leh. Kamay tegin kuwa Ramadaan dhexdeeda guulaystay albaab ka mida albaabada khayrka ilaa way galeen. May dayn waddo ka mida waddooyinkiisa, waddo kasta way u mareen. Waa kuwa la noolaaday Qur'aanka fii leylihim wa nahaarihim, fakaanuu min aladiina qaala Allahu fiihim aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu xaqa tilaawatih. Qur'aanku akhrintii uu xaqa u lahaa ayay akhriyaan. Ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwaasi ayaa kuwa Qur'aanka si dhaba u rumeeyey. Alfaa'izuuna fii Ramadaan waalraabixuuna fiih hum aladiina tanaafasuu fi lkhayraat. Kuwa Ramadaan dhexdeeda macaashee guulaystay waa kuwa u baratamay khayrka, fafaazuu bilxasanaat, ee ku guulaystay xasanaadka iyo abaalmarinta wanaagsane Ilaahay uu bixinaayo. Waxay ku tartameen fii qiraa'ati alqur'aan, oo mid waliba wuxuu isku dayayaa kuwa kale inuu ka badsado khatamaadka inta jeero Qur-aanka uu dhammaynayo. Waxay ku tartameen fii qiyaami leyl, oo mid waliba wuxuu isku dayayaa inuu ka badsado kuwa kale salaada leylka ee hurdada Ilaahay daraaddii looga tegaayo. Waxay ku tartamayaan fi linfaaq, bixinta, oo mid waliba wuxuu isku dayayaa waxa u badan inuu bixiyo. Waxa ay ku tartameen fii tacallumi alcilmi asharci, barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Waxay ku tartameen fi lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wa dacwati annaasi ila Allah, inay wanaagga faraan ay xumaanta reebaan, dadkana xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu yeedhaan. Fa kaanuu bidalika min asaabiqiin. Tartanka noocaasi wuxuu gaadhsiiyey darajo ay kaga mid noqdeen kuwa saabiqiinta ee dheereeyey.
Fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaasuu Ilaahay addoomihii u qaybiyey: kuwa naftooda dulmiyey, dayacay wuxuu Ilaahay u diray, dayn waayey wuxuu Ilaahay u diiday, iyo kuwa muqtasidiina oo ku gaabsaday samaynta waajibka iyo daynta xaaraanta, laakiin aan la iman sunnayaal iyo cibaadaad faralka dheeraadka ah, makruuhaadkana laga yaabo inay mararka qaarkood ku leexdaan. Iyo wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa addoomihii ka mida kuwa khayrka u dheereeyey oo kuwa kale uga dheereeyey. Waxay sameeyeen waajibaadkii, waxay ku dareen sunnayaashii, waxay ka tegeen xaaraantii, waxay saasoo kale ka fogaadeen waxyaabaha makruuha ah ee laga fiican yahay, xaaraan bayaanay noqone. Waxaanay taa ku kasbadeen darajadaasi ay gaadheene tartanka ay ka gaadheen Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati annaciim. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay uu soo dhoweeyey inay yihiin jannooyin naciim, nicmo oo dhammi ay taallana inay geli doonaan. Haaulaa'i hum alfaa'izuun wa hum alraabixuuna fii shahri Ramadaan. Amaa kuwa ku tartamaaya sharka iyo xumaanta, heesaha iyo khamaarka iyo kubadda, kuwa ku tartamaaya qaadka habeennada Ramadaan, kuwa ku tartamaya adduunyada mid waliba uu leeyahay alaabtii u badnayd baan iibiyey, dukaankayga alaabtii u badnayd iibiyey bisha Ramadaan dhexdeeda tobankii dambe, fa haaulaa'i laysuu min alraabixiin bal walaa min alfaa'iziin. Kuwa bisha Ramadaan dhexdeeda guulaystay ee macaashay hum aladiina jaahaduu anfusahum fii daati illaah, oo kuwa bisha dhexdeeda naftooda la jihaaday, Ilaahay daraaddii bay ula jihaadeen, waxay naftooda ku dul xidheen khayrkiisa hay aakhire u noqonayay, waxay ka xakameeyeen oo naftooda ay ka xabiseen wixii Ilaahay ka fogeynayey. Waxaanay taasi gaadhsiisay darajatulixsaan, oo ah darajooyinka diintu ay ka kooban tahay ta u sarraysa. Alislaamu waaliimaanu waalixsaan wa aclaa daraja, aclaa martaba min maraatibi hada addiin, oo macnaheeduna uu yahay addoonku inuu Ilaahay caabudo siduu arkaayoo kale u caabudo. Cibaadada siduu ka dhigaya addoonku hadduu Ilaahay u caabudo siduu arkaayo oo kale, hadduu taa hoos uga degana inuu Ilaahay caabudo isagoo xusuusan oo mar walba dareensan Ilaahay isaga inuu arkaayo. Arrintaasi addoonka waxay dhaxashiinaysaa xusnu tacabud, cibaado wanaag, ikhlaas wa khushuuc wa tadallul wa tadarucun lilah wa inkisaaru lqalbi lahu, inuu Ilaahay u khuduuco u dulloobo, inuu Ilaahay u khushuuco u tadaruco, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu u jabo. Arrintaasi waxay addoonka gaadhsiinaysaa xumaan oo dhan inuu iska daayo, ila Ilaahay baa arkaaye, ina Allaha kaana calaykum raqiiba ayuu xusuusanayaa. Marka jihaadkii naftooda ay la jihaadeen darajadaasuu gaadhsiiyey. Waxay jaa'isadii abaalmarin u heleen inuu Ilaahay ku hanuuniyey oo uu waafajiyey subula alkhayr wa taraa'iqahu, waddooyinka khayrka iyo marinada loo maro. Fahum aladiina qaala Allahu fiihim waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa Ilaahay maruu ka warramayo uu yidhi kuwa nafahooda daraadday ula jihaaday waxaan ku hanuunin doonaa waddooyinka khayrka. Ilaahay baa u fududaynaya oo waafajinaaya oo qalbigooda jeclaysiinaya. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, kuwa naftooda la jihaada jihaadka martabatulixsaan inay ku gaadheen buu Ilaahay tilmaamay. Waxaanuu tilmaamay martabaddaa waxay Ilaahay kaga mudanayaan inay tahay an yakuuna Allahu macahum, inuu Ilaahay la jiro, yuwafiquhum wa yusadiduhum wa yansuruhum wa yu'ayiduhum. Ilaahay baa waafajinaya oo toosinaya oo taageeraya oo cadowgooda uga helinaya. Waxay naftooda kula jihaadeen cala asabri cala alkhayr, khayrka inay ku sabraan, waayo taasi jihaad bay u baahan tahay. Waalkafi can almuxaramaat, iyo nafta in laga qabto waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Wa ghalabuu bidalika calaa ahwaa'ihim, Waxaanay taa kaga adkaadeen oo ay ku jabiyeen hawadii nafta, doonistii nafta ee naftu ay doonaysay waxyaabaha macmacaanka iyo dhaldhalaalka leh ee naarta lagu hareereeyey, ee qofka naftiisa ka celin waaya naar uu ku gelaayo. Alraabixuuna fii Ramadaan waalfaa'izuuna fiih hum aladiina adrakuu cidama maa ancama allahu calayhim bihi fii shahri Ramadaan. Waa kuwa gartay ee dareemay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu siiyey bisha Ramadaan dhexdeeda. Nicmooyinka maxaa ka mid ah? Inuu Ilaahay Ramadaan ku gaadhsiiye adigoo nool oo nolol aad ku gaadhay. Dad fara badan bay fursaddaasi seegtay oo geeriya ay seejisay. Inuu Ilaahay ku noolaysiiye waa nicmo. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaaya qofka Ilaahay cumriga inuu u dheereeyaa cibaadana uu waafajiyaa nicmo Ilaahay inay tahay. Tuubaa liman taala cumruh wa xasuna camaluh. Waxaa janno iskaloo abaalmarintiisa ay tahay ka cumrigiisu uu dheeraaday laakiin camalkiisu uu hagaagay. Marka Ilaahay Ramadaan nolol inuu kugu soo gaadhsiiyey waa nicmo weyn oo Ilaahay kugu nicmeeyey. Adigoo ka mida mu'miniinta oo soo hoosgelaya dhawaaqa Ilaahay uu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu, inuu Ilaahay Ramadaan ku soo gaadhsiiyeyna waa nicmo kale. Kam macaka calaa wajhi albasiita man yakfuru billaahi wa birasuulihi wa diinih. Imisaa dhulka dushiisa kula jooga kuwa aan nicmadaasi aan helin oo Ilaahay ka kufriyaya rasuulkiisa iyo diintii islaamka Ilaahay basharkao dhan uu u soo dejiyey. Ilaahay baa kuu doortay subxaanahu wa tacaala inaad muuminiinta ka mid noqoto. Awooddaada iyo xeeladaada iyo maalkaaga iyo muruqaaga toona kumaad helin. Nicmada noocaasa bay dareemeen alraabixuuna fii shahri Ramadaan. Waxaa nicamka waaweyn ka mid ah inuu Ilaahay ku waafajiyo an tasuuma nahaara wa taquuma leyla, inaad maalintii soonto habeenkiina aad salaatuleyl tukato. Imisaa dhulka dushiisa kula jooga, bal magaaladaada iyo tuuladaada iyo deegaankaaga, kuwaa shahaadanaya oo maalinta Ramadaan aan soomahayn oo xaaraan cunaaya, jidhkooda naar u naaxinaaya, kuwa aan habeenkii salaatuleyl aan aqoon, bal faralka aan jamaacada la tukan, markay afuraan gurigooda intay ku tukadaan qaadkooda qaata ama malaahida taga meelaha lagu sheekaysta ee lagu baashaalo. Inuu Ilaahay ku waafajiyey inaad taraawiix tukato, tobanka dambena salaatu tahajud, hurdo dabada ama aanad seexanba, waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Inuu Ilaahay daacaad badan kuu fududeeyey bixawlihi wa quwatih, oo Ilaahay kuu yasiray inaad qur'aan akhrido, inaad dikrido, inaad ducaysato, waa nicmo weyn. Alraabixuuna fii Ramadaan waalfaa'izuuna fiih waa kuwa dareemay nicamka waaweyn ee qaarkood aynu sheegnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Fashakaruuhu calaa maa wahaba lahu min annicam, oo Ilaahay uga mahadnaqay nicamkaa waaweyne uu siiyey. Qalbigay Ilaahay uga mahadnaqeen. Waictarafuu ana haadihi nicamun min Allah, waxay qirteen oo naftooda ay u sheegeen inay tahay nicmo Ilaahay uu siiyey ee awooddooda iyo dadaalkooda iyo xeeladooda aanay ku iman. Ilaahay bay nicmadaasi u tiiriyeen, Ilaahay bay carabka uga mahadnaqeen, Ilaahay bay ammaaneen subxaana wa tacaala. Cadamuuh wa ahnaw calayh wamajaduuh wakabbaruuh wasabbaxuuh wanazahuuhu can kulli naqiisa. Ilaahay bay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqeen bijawaarixihim, xubnahooda. Waxay sameeyeen camal wanaagsan oo Ilaahay ka farxiyo raalligeliya oo nicamkaasi mahadnaqoodii ah. Waayo camalku wanaagsani mahadnaqa nicamka ayuu ka mid yahay. Ilahay baa yihi icmaluu aala Daawuuda shukraa. Markay Ilaahay u mahadnaqeen, Ilaahay baa u siyaadiyey, waayo Ilaahay baa taa ballanqaaday. Ballanqaadka Ilaahayna waa xaq. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Alraabixuuna fii Ramadaan waalfaa'izuuna fiih waa kuwa aan ku dagmin acmaasha wanaagsan ee ay sameeyeen bisha Ramadaan, Ilaahayna aan ugumana sheegan. Inay wax badan sameeyeen isuma haystaan oo xisaabsan maayaan, waxaanay sameeyeen wax weyn ulama muuqdo.
Oo Ilaahay uguma manno sheeganayaan subxaana wa tacaala. Siday Ilaahay ugu manno sheegan karaan? Wa huwa aladii wafaqahum wa hadaahum ilayh, isagoo Ilaahay ka waafajiyey ee u fududeeyey ee ku hanuuniyey. Bal iyagoo dadaal badan la yimi Ramadaan dhexdeeda, haddana xaalkoodu waa sida Ilaahay uu sheegay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Wax allaale waxay camal sameeyeen iyo wanaag waxa ay samaynayaan iyadoo quluubtoodu aad iyo aad ay u baqanayso. Waxay ka baqanayaan noqoshada Ilaahay u noqonayaan, Ilaahay in la horgeynayay xusuusan yihiin. Talow Ilaahay maxaad la hortegi doontaan bay leeyihiin. Talow ma laydinka aqbalay soomkii iyo salaaddii iyo ducadii iyo dikrigii iyo qur'aankii iyo sadaqadii aad bixiseen? Warwarka noocaasiya ayaa haya. Yaxmiluuna hama alijaaba walaa yaxmiluuna hama alcamali faqad. Camalkoo qura ku warwari maayaan, ee camalka dabadii waxay ku warwarayaan talow camalkaasi ma laydinka aqbalay. Waxa ay ka baqanayaan alraabixuuna fii Ramadaan in iyagoo wax badan xisaabsanaya Ilaahay hortii wax kale uu meesha kaga soo baxo Ilaahay marka la horgeeyo, oo ay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay uu yidhi: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaga soo baxay oo maalintii qiyaamo uga muuqday iyagoo islahaa waxbaad sii dhigateen oo wax isbidayoo darajo isla taagnaa, waxaanay filanahayn ayaa xagga Ilaahay kaga soo baxay. Iyagoo dadaalayuu haddana baqaha noocaasi u hayaa. Alraabixuuna fii Ramadaan inkastoo ay dadaalaan oo naftooda cibaadaad ay ku daaliyaan, waxay rumaysan yihiin inaanay marnaba gudi karin shukriga nicamka Ilaahay uu siiyey. Iska dhaaf inay mahadnaqeeda gudaane, tiro koob kuma samayn karaan. Nicamaana tiro koobi karin si aad mahadnaqeeda u gudi kartaa. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Alraabixuuna fii Ramadaan waxay aaminsan yihiin adduunyada dusheeda inay joogaan kuwa iyaga cibaadaadka ka badsaday oo mar walba khayr mooyaane wax kale aan gacanta ku hayn, shaqo adduunya aan kaga mashquulin, oo hurdo aan kaga mashquulin, oo cunto aan kaga mashquulin, oo dumar aan kaga mashquulin, oo awlaad aan kaga mashquulin, ee shaqadooduba ay tahay Ilaahay inay caabudaan. Wa hum almalaa'ika laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Weligood Ilaahay ma caasiya, wax allaale wuxuu Ilaahay amrayna way sameeyaan. Bani aadam oo dhami Ilaahay hadday caasiyaan oo Ilaahay ay iska kibriyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uma qabo. Waxaa jooga malaa'ig Ilaahay mar walba caabudaya. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbik yusabbixuuna lahu billeyli waannahaar wahum laa yas'amuun. Hadday bani aadamku cibaadada iska kibriyaan, kuwa Ilaahay agtiisa jooga waa almalaa'ika sukaanu samaa, kuwa xagga sare degan. Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, ay u dikriyayaan, ay caabudayaan har iyo habeen, kamana daalaan cibaadada. Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala kaaga baahan yahay? Ma jirto daqiiqad bal ilbidhiqsi aan adduunyadan dusheeda Ilaahay lagu caabudahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadaadu marka horeba iyadoo baahi aanu u qabin Ilaahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba cid caabudaysa oo weynaynaysa, cid jecel, cid Ilaahay u sujuudsan, cid Ilaahay subxaana wa tacaala u dawaafaysa oo u tasbiixsanaysa, kalaamkiisa akhriyaysa, cid Ilaahay u sooman baa adduunyada dusheeda laga helaya. Wuxu uhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: atat isamaa wa xuqa laha an ta'it. Samadii baa jiiqjiiqlaysay. Marka shayga rar culus la saaro, sawdka uu bixiyo ee jiiqjiiqda aynu u naqaano ayaa atiid la yidhaahdaa. Xaq bay u yeelatay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam samadu inay jiiqjiiqlayso. Maxaa dhacay talo? Maa fiiha mawdicu shibrin ilaa wa malakun saajidun aw qaa'imun yacbudu rabbah. Ma jirto meel taa ka leeg oo samooyinka ku taalla oo aanu joogin malag Ilaahay u taagan ama u sujuudsan isagoo Ilaahay caabudaya. Marka maxaad aduu xisaabsanaysaa? Saacad kasta, daqiiqad kasta Ilaahay bay caabudayaan subxaana wa tacaala. Faallaahu fii ghinan canna, Ilaahay waa inaga kaaftoon yahay.
Acmaashan maanta inala weyn adduunyada dusheeda markaynu joogno, oo laga yaabo dadka qaarkood Ilaahay inay ugu manno sheegtaan ama xisaab khaldan inay iska xisaabsadaan, idhahaan waa layga aqbalay camalkii oo jannaan gelaya. Acmaashaasi Ilaahay marka layna horgeeyo yowma alqiyaama, aynu aragna ahwaasha taalla iyo dhibaatooyinka iyo naciimka Ilaahay addoomaha wanaagsan u diyaariyey qiimihiisa, wax yar bay nala noqonaysaa. Addoon walibana wuxuu jeclaysanayaa xataa kii dadka ugu cibaado badnaa in adduunyada dib loogu soo celiyo oo cibaadaad kaloo dheeraada dib uu u sameeyo. Waxaa taa daliilu ah xadiidka wariyey Moxamed ibnu Abi Cumayra oo ka mida saxaabada rasuulka. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina cabdan low khara calaa wajhihi min yowmi wulid ila an yamuuta harama fii taacati illah laxaqarahu fi dalika alyowm. Haddii addoon sujuud uu u dhaco, sujuud maalintii uu dhashay laga bilaabo ilaa maalintuu gaba u dhimanayo uu sujuudsanaado, Ilaahay buu u sujuudsanya, taaca lilaahi tabaaraka wa tacaala. Camalka intaa leg waa sujuud maalintuu dhashay ka bilaabantay. Hadday taa suurtoobi lahayd maalintuu dhashay uu sujuudi lahaa ilaa maalintuu gabow u dhintay, camalka intaa leeg yowma alqiyaama waa xaqiran lahaa addoonku, wax yar buu arki lahaa. Waayo muxuu arkayaa? Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey oo naar ah oo halkan iscunaysa oo cartamaysa. Wuxuu arkayaa wuxuu Ilaahay fadligiisa ku siiyey oo camalka intaa leegi aanu goynahayn abadan, aanu addoonka u jareen, sababuunu u noqday, laakiin Ilaahay fadligiisa uu ku siiyey. Walawadda annahu rudda ila addunya kaymaa yazdaada min alajri walthawaab, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Addoonka cumriga intaa leeg Ilaahay u sujuudsanaa, wax kaleba adduunyada aan qaban sujuud mooyaane, hadday taasi dhici lahayd wuxuu jeclaysan lahaa marka aakhiro la geeyo in adduunyada dib loogu soo celiyo. Muxuu adduunyadii ka doonayaa? Ma intii horeen sujuud ku soo qaataye raaxo adduunye iyo baashaalkeed iyo shaqadeed aan u gacan bannaanaadaba? Abadan. Wuxuu jeclaysan lahaa adduunya dib in loogu soo celiyo si uu camalkaa u sii kordhiyo, u sii siyaadiyo, oo ajarka uu aakhiro la tegey iyo abaalmarinta uu Ilaahay la hor istaagay mid ka weyn waxa weyn uu la hor istaago. Imaamu Axmed baa wariyey. Wa fii riwaaya: low anna rajulan yujaru calaa wajhihi. Tii hore waa ka sii daranta. Ka hore muxuu ahaa? Mid Ilaahay u sujuudsanaa uun maalintuu dhashay ilaa maalintuu gabow dhintay, oo camalkiisaasi wax yar la noqonaayo maalinta aakhiro Ilaahay la hortago. Kani waa ka sii daran yihi, waa mid wejiga dhulka loogu jiidaayay fii daat illah, Ilaahay daraaddii, maalintuu dhashay ilaa maalintuu gabow u dhintay. Hadday dhici lahayd maalintaad dhalatay ilaa maalintaad gabow u dhimanayso in wejigaagaa dhulka lagu jiido oo dhagaxa iyo qoriga iyo qodaxda iyo birta iyo shay waliba uu ku dhaco Ilaahay daraaddii, iyadoo taasi kuu gaadhaysa, camalka intaa leeg waad xaqiran lahayd Ilaahay marka lagu horgeeyo. Aad iyo aad u yar buu kuula muuqan lahaa. Waayo meesha waxaa yaalla aakhiro waxa yaalla sabab u noqonaya in qofka camalkaasi uu la yaraado. Araabixuuna fii Ramadaan, maadaama camalkoodu aanu la weynayn oo mar walba ay dareemayaan inay muqasiriin yihiin, kuwa gaabiyey oo halkii laga rabay aan gaadhin, kaalintii laga doonayana aan weli buuxin, waxay tahay sabab ugu noqotaa inay acmaashooda wanaagsana ay samaynayaan istikfaar ay ku khatimaan, dembi dhaaf weydiisada Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Qofka intuu dadaalay haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya waa qof dareensan weli bitaqsiir, in weli uu gaabinaayo oo halkii laga rabay aanu gaadhin. Waa qof ka baqanayo, ka warwarsan wuxuu sameeyeyba inaan laga aqbalin oo dunuubtiisu ay xijaabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka teeday. Waa qof yatawaadacu lilaah, Ilaahay wuxuu nicam siiyey dareensan oo Ilaahay aanu manno sheeganahayn, Ilaahay isu dhuldhigaaya. Wayankasiru qalbuhu limawlaah, qalbigiisuna Ilaahay uu jabaayo. Waa qof diyaar u ah camalkaa uu sameeyey inuu sii wado Waayo kaa hore in laga aqbalay ma oga, bal kaa hore in loogu qoray saxiifad wanaagsan iyo mid xun in loogu qoray kala garan maayo. Walihaada yastakfiru rabbah wayakhtimu camalahu bilistikfaar. Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, camalkiisiina istikfaar ayuu ku khatimaya. Acmaasha in istikfaar lagu khatimaa oo lagu gebagabeeyaa waa mid ka mida mataalibta sharciga ah. Waxaad dareemi kartaa qof socdaalay oo u socdaalay inuu soo xajiyo oo bixiyey maalkiisii iyo wakhtigiisii iyo xooggiisii iyo awooddiisii, oo galay safarkaa dheer oo laga yaabo baday inuu ka tallaabay, ama masaafaad aad iyo aad u fog inuu ka yimi oo kumanaan kun oo kilomitira, oo wax kaloo meeshaa uu tegay aanay jirin ilaa liadaa'i alxaj, oo intuu ixraamtay oo kacbadii Ilaahay uu ugu dawaafay oo maqaamu Ibraahim dabadii Ilaahay uu ugu tukaday oo Maka ka baxay yowma tarwiya oo Mina u hoyday oo saciidu Carafa istaagay garoonka Carafa lilaah, oo halkaa qiyaami ku xusuustay oo halkaa aada uga ooyey oo Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala, oo gabalku markuu dhacay Carafo ka soo rogmaday oo intaasoo camala sameeyey, ayaa waxaa la amray camalkiisa inuu istikfaar ku khatimo. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru allah ina allaha ghafuuru raxiim. Markaad Carafo ka rogmataan Ilaahay dembi dhaaf weydiista, istakfiru llah bacda hadihi alacmaal kullaha, istakfiru llah, Ilaahayna waa mid ghafuuru raxiim ah. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam salaada faralkaa dabadeed saddex jeer astakfirullah uu odhan jiray, saa Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, oo inoo jidayay meel markaynu fadhiisanno, markaynu meeshaa ka kacayno, inaynu la nimaadno dikriga la dhaha sayid listikfaar, oo Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisanno. Walihaada waxaa habboon soomkeenna iyo salaatuleylkeenna iyo sadaqadeenna iyo tilaawadeenna, qur-aan akhriskeenna iyo ducadeenna iyo dikrigeenna inaynu istikfaartaasi aynu ku khatinno. Wa bihada kaana yatawaasaa ahlu liimaani waasalaax, taasay isu dardaarmi jireen dadkii hore wanaagsanaa, alraabixuuna fii Ramadaan. Cumar ibni Cabdilcasiis markay Ramadaan gebagabo tahay, isagoo amiiru lmu'miniina, warqad buu u qori jiray dadka muslimiintaee deggan magaalooyinka dhulka islaamku ka koobnaa, isagoo amraya an yakhtimuu shahra Ramadaan bilistikfaari waasadaqa, inay ku khatimaan bisha Ramadaan istikfaar, tawba, istikfaar iyo sadaqad. Wa kaana yaquul: quluu kamaa qaala abuukum Aadam. Wuxuu odhan jiray: waxaad tidhaahdaan siduu yidhi aabbihiin Aadam, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Aabbihiin Aadam siduu yidhi dhaha. Muxuu yidhi? Rabbi ow, naftaydaanu dulminay, haddaanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisan, khaasiriintaanu ka mid noqonayna. In lam yarxamka rabbuk wayakfir lak, wax camal kastoo wanaagsan samee, haddaanu Rabbigaa kuu naxariisan oonu kuu dembi dhaafin, kuwa khasaarooy baad ka mid noqonaysa. Alistikfaaru yaa cibaad Allah waa da'bu saalixiin. Maaha marka dembaabta uun inaad tidhaa astakfir Allah wa atuubu ilayh, bal waa inay caadiye dhaqan ku ahaato inaad mar walba Ilaahay u toobad keento, dembi dhaafna aad weydiisato. Fahada nabiy llahi Ibraahim waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilaahay buu ammaanaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaa uu ku ammaanay waxaa ka mid ah: Ilaahay waa ka aan rajaynayo dembigayga iyo khaladkayga inuu ii dhaafo yowma alqiyaama. Wa hada nabiy llahi Muusa kaliim ullah yaquul: rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii. Ilaahu, naftayda waan dulmiyey, wanaag ay ahayd inaan sameeyo ayaan ka gaabiyey, xumaan ay ahayd inaan ka celiyana waan u fasaxay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Wa hada Dunnuun yaquulu: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Yactarifu biاdemb, walictiraafu biاdembi awalu khudwatin fii baabi tawba. Dembigaaga inaad qirataana waa tallaabada koowaad ee xagga towbada aad u qaaday. Inaad khaldantaad dembaabtayba haddaanad qirsanayn, ma toobad keenaysid, Ilahayna dembi dhaaf weydiisan maysid. Wa hada nabiyuna wa xabiibuna Muxamed Calayhi salaatu wasalaam, sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, yaquulu kama fii Muslim: inii la astakfiru llaha fi lyowmi akthara min 70 mara. Waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa maalintii 70 jeer in ka badan. Kam mara taqul ya Cabdallah astakfir allah wayajtamicu calayha qalbuka wa lisaanuka? Isweydii oo naftaada xisaabi, imise jeer baad maalintii tidhaa astakfir allah, iyadoo qalbigaaga iyo carabkaagu ay ku midaysan yihiin istikfaarta? Alraabixuuna fii Ramadaan hum aladiina wain wadacuu shahra Ramadaan lam yuwadicuu alistiqaama walijtihaada fi aacaat. Waa kuwa bisha Ramadaan haba sagootiyaane aan marnaba sagootiyahayn toosnaanta Ilaahay uu ku arsaaqo ugu nicmeeyey Ramadaan dhexdeeda. Dad badan quluubtoodii baa toostay, quluubtoodii baa iimaan iyo weynayn Ilaahay subxaana wa tacaala ay gashay, quluubtoodii baa qoyday, raqat quluubuhum, qaswadii iyo qalbi qalalkii bay Ramadaan dawo uga noqotay. Dad badan carabadoodii baa toosay oo halkay ka caytami jireen ama wax dacaydan jireen ama laqwiyi jireen ama hadallo kaloo xaaraan ay ku hadli jireen ayaa carabadoodii ay tooseen. Waxay akhriyeen kalaamullah, hadalkii xaaraantaana way iska daayeen. Ilaahay bay baryeen subxaana wa tacaala, wastakfaruuh, Ilaahay bay xuseen oo dembi dhaaf ay weydiisteen. Dad fara badan xubnahoodii baa toosay fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, oo indhahay xaaraanta ku eegi jireen bay joojiyeen, oo dhagahay xaaraanta ku dhegaysan jireen ayaa ay joojiyeen, oo gacmahay xaaraanta ku qaban jireen ama ku qaadan jireen ayay laabeen, oo lugahay xaaraanta ugu socon jireen bay xabiseen oo ay xidheen. Ilaahay baa Ramadaan nicamka noocaasi ah ku caawiye ugu kaalmeeyey. Haddaba Ramadaan markay dhammaato, dadka qaarkood waxay noqdeen khaasiruun, calaamatu lkhasaara ayaa ka muuqatay. Ramadaan markay sagootiyeen, toosnaantii nooca ahaydna way sagootiyeen. Ama araabixuuna fii Ramadaan, Ramadaan dhexdeeda kuwa guulaystee macaashay miyaa, istiqaamadii iyo toosnaantii may sagootiyin, bal waxay ku camal faleen qowlka Ilaahay uu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Amar Ilaahay uu amray weeye Nebi Maxamed iyo kuwa rumaysan inay toosnaadaan. Ramadaan bay sagootiyeen, laakiin may sagootiyin dadaalka cibaadada ku dadaalayeen, fardaha wa naflaha, tii faralka ahayd iyo tii sunnaha ahayd, liannahum laa yacbuduuna Ramadaan wa inamaa yacbuduuna rabba Ramadaan. Waayo may ahayn kuwa Ramadaan caabuda, ee waxay caabudi jireen rabbu Ramadaan wa rabbu shuhuuri kulliha, Allaha Ramadaan abuuray, bilaha kaloo dhanna abuuray ee leh. Waayo waxay rumaysan yihiin ana alcibaadata laysa lahaa xaddun duuna almowt, cibaadada addoonka laga rabaa inaanay lahayn xad geerida ka sokeeya. Maalintaad dhimato, ayuha almukallaf, ayuha alcaaqilu albaaliq, kaagan miyir qabee qaan gaadhayow, cibaada waxay kaa dhammaan maalintaad dhimato. Inta ka horraysa ama faqri ha ku haleelo ama ghinaa ama nabad ama baqe, xanuun, caafimaad qab, cibaada kaa dhici mayso. Waa tii lagu abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Intaad nooshahay oo dhan baa lagaa rabaa inaad waddo. Ilaahay baa yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Soomkii Ramadaan markay sagootiyeen, soom kaloo sunnaa bay halay ka sii wadaan. Salaatuleyshoodii may dhammaan, ee Ramadaan lama gaar aha. Sadaqadoodii may istaagin, qur'aankii kamay hijroon, bal waa la nool yihiin iyadoo Ramadaan ay dhammaatay. Xubnahoodii sidee bay macaasidu uga ilaalinayaan? Towbaddoodu waa towbatun saadiqa oo dib ugumay noqon wixii Ilaahay daraaddii ay uga tegeen Ramadaan dhexdeeda. Alraabixuuna fii Ramadaan hum aladiina badat minhum calaamaat alqabuul, waa kuwa calaamadaha in la aqbalay cibaadadoodii ay ka muuqatay. Qabuulu lcibaada waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, laakina Allaha jacala lidalika calaamaat, laakiin Ilahay arrintaa calaamad u yeelay.
Calaamadaas waxaa ka mid ah itbaacu alxasanati alxasana. Wanaaggii hore haddaad wanaag kale ka dabageyso, waxay calaamad u tahay in tii hore laga aqbalay. Haddii towbadii wanaag aad ka dabageyso, in towbadii laga aqbalay bay daliil u tahay. Wuxu uhi Ibnulqayim raximah llah: min calaamaati itihaami tawba jumuud alcayn. Waxyaabaha qofka towbadiisa in la tuhmo, isagu ugu horraynba uu tuhmo keenaya, waxaa ka mid ah in isagoo le waan toobad keenay, haddana weli indhihiisu ay qallalan yihiin oo ay abaar yihiin, oo maalinna Ilaahay daraaddii aanu u ooyin. Alsaadiquuna fi tawba waxaa lagu yaqaanaa kahratu lbukaa, oohin badnaan. Mar kastoy xusuustaan maadigoodii aswadka ahaa, wakhtigii ay soo dhaafeene madooba, xumaanta ay ku madoobeeyeen, way ooyayaan. Haddii taa laga waayo oo indhahoodu weli abaar ay yihiin, waa calaamad keensanaysa towbadooda inay tuhmaan. Jumuud alcayn waistimraaru alghafla. Haddii qofku weli khafladuu ku jiro oo Ilaahay aanu xusuusanahayn oo Ilaahay aanu xusahayn oo weli adduunye uu ku foogay uu ku mashquulsan yahay oo aakhira iyo sahayadu kaga mashquulsan yahay, waa arrin keenaysa towbadiisii iyo in la aqbalay in la tuhmo. Wa an laa yuxdita alcabdu bacda towbati camala saalixa lam yakun qabla alkhati'a. Addoon kale waan toobad keenay, haddaanu camal saalixoo wanaagsan la iman towbadda dabadeed oo dembiga iyo hortii aanu samayn jirin, towbadiisi waa mid mudan inuu tuhmo in laga aqbalay iyo in kale. Guud ahaan camal kastoo saalixi waa sidaa. Ilaahay baa ballan qaaday qofka hanuuna inuu hanuun u kordhinaayo, ka iimaan kororsadana inuu iimaan u siyaadinayo, ka taqwo iyo khushuuc kororsadana inuu Ilaahay taqwo iyo khushuuc ku abaalmarinaayo. Qaala Allahu tacaala: ilaa man taaba wa aaman wa camila saalixa faulaa'ika yubadilu allahu xasanaatihim, faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa toobad keenay ee toobadda dabadeed iimaan uu ka muuqday iyo camal saalixa, kuwaasaa xumaanahoodii wanaag loogu bedelay, macnaa towbaddii laga aqbalaya. Marka Ramadaan acmaashii wanaagsaneed aad samaynaysay in laga aqbaliyo in kale waxaa u daliila Ramadaan dabadeed waxaad samayso. Haddii wanaagyadaa la aqbalay, wanaagyo kale u yeedhanayaan. Haddaan la aqbalinna, daacigii baa maqan, kii wanaagyada kale u yeedhi lahaa. Haddii wanaagyadaa hore laga aqbalay, way tarmayaanoo wanaagyo kaley dhalayaan. Haddaan laga aqbalinna, waa madhalays, wanaag kale ka daba iman maayo. Inaad xumaan ku khatimto Ramadaan dabadeedna dembi aad u xuub siibataa waxay calaamad u tahay Ramadaan inaan laga aqbalin wixii wanaagsana aad samaysay. Waxaa calaamadaha ka mida ay leeyihiin alraabixuuna fii shahri Ramadaan, daliilu ay laga aqbalay, inshiraaxu sadri lilcibaada waashucuuru biladatiha wa xalaawat aliimaan, inay laabtoodu u ballaadhato cibaadada, qalbigoodu, oo wax cidhiidhi iyo wax culays haba yaraatee aanu ka dareemahayn, bal yataladadu biha, waaba macaansanayaaba. Inay cibaadaadkii macaansanayaan iyo inay dareemeen xalaawat liimaan. Iimaanku dhadhan macaan buu leeyahy, qalbigaana laga dhadhamiyaa. Haddii dareenka noocaasi uu ku galo bacda Ramadaan, waxay calaamad u tahay in Ramadaan laga aqbalay. Waxaa ka mid ah calaamadaha inay ka hijroodaan, ay ka fogaadaan xumaantay samayn jireen Ramadaan ka hor oo dib aanay ugu noqon, saaxiibbadii xumxumaana ay jaraan oo ay la saaxiibaan ahla alkhayri waalcilmi waaldacwa, dadka ahlulkhayrka iyo ahlulcilmiga iyo ahludacwa, kuwa dadka xagga Ilaahay ugu yeedhay, shaqaale Ilaahay ah, waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadana ku socda, manhaj saxa iyo caqiida saliima. Inay weli sii camirayaan goobihii cilmiga iyo khayrka ayaa calaamadu ah in la aqbalay. Waa calaamadu ah in la aqbalay alghayra cala addiin. Qofka markuu iimaankiisu kordho ee camalka saalixa laga aqbalo, waxaa u soo siyaadaya hayra cala addiin, inuu diinta u qiiroodo oo Ilaahay oo la caasiya markuu arko ama uu maqlo ama uu ogaado, arrintaasi ay gubto oo aanu raaxaysan oonu ladin ilaa xumaantaa meesha laga saaro. Waana siduu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markii loo sheegay sanam Dilkhalasa la yidhaahdo oo Yeman lagu caabudo, wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey.
Man yuriixunii min dilkhalasa, war yaa iiga raaxaynaya sanamka Dilkhalasa la yidhaahdo, culays buu qalbigayga iyo naftaydaba ku haya. Iimaanka ayaa taa sababaya. Ilaahay oo la caasiyayo marka ay arkaan alraabixuuna fii Ramadaan waa kuwa ka cadhoonaya, waa kuwa taasi ay ku kalifayso inay ka mid noqdaan min alaamiriina bilmacruuf wannaahiina cani ilmunkar, kuwa wanaagga fara xumaantana reeba, ee uu galay hami an yakunuu min adducaati ila Allah, inay ka mid noqdaan kuwa dadka xagga Ilaahay ugu yeedha. Waa kuwa u qiiroonaya xuramaati almuslimiin, dhiigga islaamkee daadanaya iyo dhulkooda la boobayo iyo cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhacaya ka xumaanaya, ee arrintaasi culays ay ku hayso, ee aan odhan ahayn waddankaygii nabad baan ku haystaa, reerkaygii iyo naftaydiina waa ii bad qabaan, ee u damqanaya walaalahooda muslimiinta ah, ee jidh quroo kale la ah walaalahooda muslimiinta ah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uu ku sifeeyey naf quroo kale inay yihiin, walaa taqtuluu anfusakum iyo aayadaha la midka ah. Waa kuwa alraabixuuna fii Ramadaan, Ramadaan ay u kordhisay dadaal ay ku bixiyaan fii nusrati hada addiin wa iclaa'ih, diintan u nusraynteeda iyo uhiilinteeda iyo koryeelisteeda ay ku koryeelaan. Awalan iyagu inay toosnaadaan, inay diintii bartaan oo jahliga ay ka baxaan, inay dadka ugu baaqaan, inay sameeyaan shay kastoo diinta islaamka kor ay ku noqonayso, wax kastoo diinta islaamka iyo dadkeeda hoos u dhigayana inay ka fogaadaan. Alraabixuuna fii Ramadaan hum aladiina calat himamuhum wa qawiyat casaa'imuhum, waa kuwa Ramadaan ka kororsaday hansare iyo casiima saadiqa, go'aamo wanaagsan. Waa kuwa hansare u yeeshay in macaasida iyo radaa'ilka, waxyaabaha liita Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay wasakh iyo raan daxal quluubta dul fuulaya, oo kuwa hansare u yeeshay inay ka tagaan oy u kacaan xagga taacaadka qofka kor yeelaaya ee sharaf iyo cize u yeelaaya. Waa kuwa hansare u yeeshay daacaadka inay ku sabraan. Waa kuwa hansare u yeeshay inay cilmiga bartaan oo ay ku sabraan. Waa kuwa hansare u yeeshay alcamal bi hada addiin. Waa kuwa hansare u yeeshay inay ku toosnaadaan qodob kasta iyo masale kasta oo ka mida min masaa'ili hada addiin. Waa kuwa hansare u yeeshay inay qayb ka noqdaan islaax alumma alislaamiya, ummadda islaamka hagaajinteeda. Waa kuwa hansare u yeeshay fii nusrati alislaam. Waa kuwa Ramadaan dhexdeeda gaadhay go'aamo fiican. Faman mina lahu cazaa'imu saadiqa fii shahri Ramadaan xataa yakuuna min alraabixiin? Kuma inaga mida oo naftiisa goonni intuu ula showray go'aamo fiican gaadhay Ramadaan dhexdeeda si uu uga mid noqdo kuwa raabixiinta ah? Kuma inaga midoo xumaano uu samayn jiruu isku og yahay go'aansaday dib inaanu ugu noqon, masaajidada uu camiray inaanu dib u faaruqin, saaxiibbada xunxunuu ka soo hoyday dib inaanu ugu noqon, diinta uu jahliga kaga jiro inuu barto? Kuma ayaa go'aansaday? Kumaa go'aansaday afkiisii ka xidhnaa addacwa ila Allah iyo wanaag farista iyo xumaan reebista inuu ku furo arrinta noocaasi ah? Kuma ayaa go'aansaday inuu ku camal falo sunno kasta oo ka mida sunnayaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam? Kumaa go'aansaday inuu hufo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa oo dhaqan xunoo kastuu isku og yahay inuu ka tanaasulo go'aansaday, wanaag kastoo ka maqanna naftiisa uu ku qurxiyo? Shahru Ramadaan yaa cibaad Allah yaxtaaju mina ilaa caziima saadiqa tanfacuna bacdah. Ramadaan waxay nooga baahan tahay inaynu la nimaadno go'aamo fiican oo dhaba oo Ramadaan dabadeed ina anfaca. Alraabixuuna fii Ramadaan waa kuwa go'aamadaa fiican gaadhay, Ramadaan dabadeedna ku intifaacaya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu daro kuwa guulaysta ee jaa'isadda ku guulaysta fii shahri Ramadaan iyo noloshoodu marka ay dhammaataba. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inta koobana aynu samayno inuu naga aqbalo. Waxaana aynu leenahay walaalaha muslimiinta ee ka madhan sifaadka noocaasi yaanay quusanin. Farabbunaa kariim wa huwa arxamu araaximiin.
Waxaanu leenahay Rabbi khayr badan oo deeqsi ah, kuwa naxariistana isagu ugu naxariis badan. Ilaahay yaan laga quusanin. Albaabadii towbadu inta la nool yahay, qoraxduna aanay ka soo bixin halka maanta ay ka dhacdo, weli waa furan yihin. Wamaa zaala Allahu yadcuuna wayuragibuna fi tawba. Ilaahayna kama suulin inuu towbad inoogu yeedhayo oo ina jeclaysiinayo towbada, inuu inagu jeclaanayana uu inoo tilmaamayo. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay baa iyadoo aynu ku gafayno haddana ina rajo gelinaya oo innaga inagu waaninaya inaynaan quusane xaalkeenna aynu hagaajinno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aali nabiyina Muxamed kama sala cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaaraka allahuma cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama baaraka cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inahu xamiidu majiid.